Caynaayo, meyto dhimata caynaayo, caruur caynaa, haddaa aragtaan looma jawaabo. Qofkaas waa la yisaa, saasuu ku yiisan yahay. Qof waxa arki intoo meel fuulo meeg qaadana, koonis loo diraayo, hooyadiisuu caynaa, hooyuu caynaa. Waryaa fiiri, waxaa arkaysaan rag badan oo hooyooyin waalidiin caynayaan oo koonis lagu diraya jiro. Waryaa, aabba qabri ku jira leeyahay, qabriga inta laga soo bixiyaa la wasaa, koonisaa lagu garaaca, libaaxyaa lagu dhufanaa. Fahmaysaan? Soo marka aniga muhiimadda waxaa waaye meeshaan oo AJ waa iskeen, AJ family waa iskeen.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday saaxib, seeta.
Horta lajanow, annaga wax yariisaan ku hayaa, kula hadli karaa?
Ha, sida ha, meel qabow badan waa fadhi, ani isuu dhan qabow badan, roobaaba dhammaanayna iska socda waay.
Leo, horta adiga dhalinyarada hoos joogta waan islaamay, salaanta muslimkaan igu salaamay, salaan kadib. Leo, haddadaan annaga gabadha qabtay baa gabadheeda la soo hadashay, ma fahantay?
Haye.
Niyow, gabadhaada waa ku jeceshahay, inay kuusoo noqotay rabtaa. Walaal, wallaahi been kuma sheegay, wallaahi nin nasiib badanaa tahay. Niyow, soo noqo, wallaahi been kuma sheegay, nin nasiib badan la keli, wallaahi qof nasiib badanaa tahay. Marka gabadhii waxay tiri gabadheeda la soo hadashay, ana ilama soo hadasho, mana weligeed ilama soo xiriirin. Gabadheeda isla hadlaan, waxay tiri ninkayga waa jeclahay, ii soo celiya Soomaaliya.
Si fiican.
You know? Marka niyo waxaan rabnaa inaan gabadha kuu soo celinaan rabnaa, aan kuu soo noqosiino oo kula sasabno. Adiga aan ku sabaynaa haddaa rabtid, adiga aan ku sabaynaa.
Yaa ma ixtirtaal Darad waa tii hanjabaysa dhees, baasaboorkan waa kaa ceshanaya.
Adoo adkaysatay.
Niyo qaxooti iyo kaam in la gala maa ka bixi kara adeero? Hore horta midaas waa iga hoos baxday.
War wax baasaboorka ceshan kara ma lahan, baasaboorka si lagu siiyo.
Ilaa hadda midaa wuxuu ii soo qoray yaa lagu xirin Baasaboorka laga qaadan. Wallahi midaa ii soo qoray waaba i xasuusad, waaba ilooba ka hor, taas qalbigay ka baxdo.
Tee baasaboorka qaadsa, baasaboorka hadii lagu siisay laga qaadan karaa. Adi maxaa samayso qalad ah? Laba dadku is dagaalaan, domestic violence ma sameyn, laba is dagaalan ma gacanna nagama dhicin, gacanna ma taqaanide. War gabadha hadda niyo waxay tiri ninkan halele heshiisiiyey, tiri gabadha waa ku jeceshahay, familkeedii rabtaa, gabadha gabar aqli badan waaye, gabar dhaqmaysa waaye, marwo fiican waaye. Walaalow, soo celi gabadhi. Anigana maaragta waa kaa daaya wallahi kuleelka awl inaan ku dhibaan rabay aan ku adkeeyo.
Saxaw, iga dhaaf.
Laakiin waxaan ku arkay
Iga dhaaf saxaw, iga dhaaf, iga dhaaf. Aniga waa nin rag ma aragtay, sidiisaba jabkiis waa qirtaa, mogtaa? Rag waa dagaalamaan, waa heshiiyaan.
dad waxay soo qorayaa lagu gaadinay kugu soo qoraa oradka maxaa ka qaldan yihiin?
Maama Dadka anaa jawaab, laakiin rag waa isqabtaan, waa dhaaratay.
Wallaahi aan ku dhaartay Ilaahay magaciisa ma wallaahi muslimaan ahay. Hadda midaa la ii soo diray inaan xataa keenaynin.
Maya saaxiibow.
Wallaahi.
Wallaahi xaalaad gabar asnaabka la hadlaya, ilaahow dhulka ila gooy. Xaal asnaabka gabar kala hadlaya, wallaahi wabilaahi oo tallaahi dhulka aa fadhiya Ilaahay ha ila gooyaa ku dhahay. Kaamirada ii furatay, markaasa dha abbaa waa ku baryaa, kaamirada iga xir dhamas cararaa dhah, kaamirada iga xir. Maama caadi abo, walaalkii aa tahay, walaasha aa is aragna, aa sheekeysano. Aniga wallaahi billah waa ku dumiyey gabadha no intaas marka
War hadda inaa korbaasha maarata aniyo.
Hayaha.
Hadda waxaa ii sheegaysid fiiri.
Hayaha.
Ilaahan kugu dhaashay, fiir gabadha hadda kaamira ii furta hadda igu ledaniyo.
Ay gabadha waa isla hadlayna, waa isla hadlayna caadi, af Soomaali waa sheekaysanayna, soo ma?
Marka aan isdhahaabo. Se ula hadli kartaa gabar kale haddadaana annaga kuusoo noqonay, waxaan kuusoo noqonsiinay haddadaan isdhaha walaalkii waa soo hagaagay, waana soo fiicnaaday, waa kana waa soo nuuray, wuu soo noqon rabaa dhahaya, naaga ila soo hadasha hadda leeda niyo maxaa kaa qaldanaada?
Nuurka waxa keenaa ma aragta horta Farashka ah ma aragta horta, ma isweydiis weli?
Samaynaa. Maxaa keenaya?
Jugti garuunki iyo wixii aa ka raysta mogta, subaxii alsida la
War wax ku dila maa naga daaniyo beenta wax ku dila.
Wixii aa ka raystay. Hadda subax walba 4 saaca iska soo kacaa, suqaarkeyga wixii iyo canjeero iyo waxbaa la ii shiilaa. Gabdha Soomaali Ilaahay khayr ha siiyo, jannada Allah geeye, subax walba beer iyo canjeero ii sameeyaan, ma fahanti?
Horta Soomaali, gabdhaha Soomaali gabdha inay aad ku jecel yihiin soo ma ogaanin?
Wallaahi wabillahi watallahi wallahi waa arkay, wallahi aniga gabdhaha Ilaahu jannada ha geeye saaxiibo. Soo noqo kugu haaya, hadda luuqa la iisoo golooyaa, waxaa lagu hayaa ninkan waa lasoo diray, ayadaa soo dirtay, gabdhihii aa kuu tashteen, ninkaan ku celinin, baasaboorka lagaa qaadanin, qaxooti aan noqonin, kaam ha isku galin, hadhowdi adoo TikTok ha dhahaya hala ii qaaraamooyo, sharci ma haysto, baasaboorka laga hadda bahalka aa ku booteena waa asiga, naf kale maha, ani lacag ma haysto mogto, waxa aa ku bootay waa baasaboorka. Baasaboorkina haddii hadda laiga ceshto, anoo laamiyada jiifo oo busto ku jiifo inaa li arkaa ka baqa haddana waana sax iisoo wada qorayaan. Hadda bool ma tuura eejow, waa iswa cadday.
Mimaqle.
Bool ma noo tuuraa inaa aa noqonayo inaa joogaayo?
Haa, buul noo tuur inaad noqonaysa inaad joogayso noo tuur.
Aye.
Wallaahi gabadhi aniga follow ii ah oo kuu tuurta, sug intaad buulka tuurin.
Hayo.
Gabadhii follow ku ah, gabadhi follow ii ah oo tiraahdaa ha noqonin ku tirahda, anoo blooga qolkayga inay imaan karin. Gabar kasta waxaan rabaa ama wiil kasta waxaan rabaa inuu yidhaahdo noqo.
Okay.
Inaad noqotid aan rabnaa anaga.
Okay, sax.
Qosolkaan leeyahay aniga, noqo, qosolkaan leeyahay.
Qosolkaa leedahay.
Okay, waxaa qosolka waxaa waaye Siciid Serbi, Serbi ku noqo, garuunka ha lagugu garaaco subaxii hal saac ka hor ha lagu kiciyo. Adeer macaana, xabxabka lagu wixii qashinka qaadaysaa, musqulaha dhaqanaysaa, garuunka ku daba yaallo. Qosolka waaye, ku noqo Serbiya, jugta lagugu haa habeeni maalin. Oohintan waxaa waa adeer meeshaan joog, gabdho Soomaaliya helaysaa qurux badan, bilcaamo yaroo intaas le oo geedkaas la eg oo dhirir badanaa lagu siina. Horta maamooyin fara badanna waa arka, waa kaaga sheekeyn doonaa, tanaa kuugu xijinayaa. Qosolka waxaa waaye noqoha lagu garaaco, oohintan ha isku noqonin, baasaboorka lagaa reebanin, adoo qaxooti kuma arki karno. Waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa, waa kugu faanaa. Hadda nin sharci lahaa tahay, dantaada fiirso, Swedentaada joog, Serbia ha u noqonin. Gabadhaas waddankeeda haddaa ku noqoto, baasaboorkeeda way kaa ceshane, xabsiga ku geyne. Hadhowdi adoo oyna annaga hanoo imaan, lacagna kuu hayno. Hadhowdi anoo lacag hal isi dhaa waa imaanayba, koomba anoo soo dhigto, baasaboorka laga qaatay anoo dhaha waa imaani. Marka ha noqonin, lacag ma kuu hayna, hadda joog, geema hadda leedahay, geemkaaga ku mashquulsanahay. Haddaa koomba noo soo dhigatay, koomba kaleeta annaga ma ka bixi karno. Haddaba joog. Oohinta waxaa waaye adeer noqo, qosolkani qosolka noqo waa oohintana joog, waa tuura bul.
Ana ha tuurin.
Haye.
Waa igaadaysaa, ha tuurin, ha tuurin.
Haye. Haye.
Okay, nimay horta ninkan caruur uu leeyahay, caruur qurux badan uu leeyahay, adeer u nahay, eedooyin u nahay. Ninkan gurigiisa inuu ku noqdo, gabadhiisa iyo familkiisa ku noqdo waa qosolka. Noqo gurigaaga ku noqo, familkaaga ku noqo, xaaskaaga ku noqo, waa qosolka. Ha noqoninoo meelaha joogjoogo naaga la sheekayso maalin kasta, maaragtay saa unta waaf noqo, waana oohinta. Waxaan dhihi lahaa qosolka qof walbo sharaf leh oo hooyo ah, aabba oo caruur leh, aabba leh, waxaan dhihi lahaa noqo, ha dhahdaan qosolka taabtaan, qosolka iyo taabta ku soco.
Okay, mid kale ku daraya qosolka AJ Ma waa soo gaabina qosolka ninka AJ aad taqaaniina iskale.
Hadda maanta ma kala aadanaye.
AJ waa taqaaniin. AJ waa ninka Daari Calasoo tintiisa oo dhahay aniga markaa timaha jarto tinteeda waa qaataa, ninka dhaha waa ninkan. Qosolkuu leeyahay maskiinkaas Siciid Serbiine, oo intuu leeyahay hadda koombaa u taalo. Hadhow haddii baasaboorka laga ceshto, koomba kale ma laga bixi karo. Ogaada haddaba, ogaada haddaba, il gaar haligu hayo, waa tuura buulka.
Sida qosolka.
Dadka waa dadka wax fahansiiyaa raba aniga, sababtoo koombadan koomba kale hadhow ma lasoo dulsara, koomba kale ma liiga yeelaayo. Baasaboorka liiga ceshtay, koombaa soo dhigana ma liiga yeelaayo, waa ogahay. Midaana hadda ku jirnaa, ilaahna bixi wada taagan yihiin, mid kale cid yeelaysa mala, waa dee buulka.
Qosolka. Qosolka, qosolka, qosolka taabta.
Sug, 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 commentiga xira, sug, commentiga xira.
Maxaa u xiray? Inaan commentiga arkaan rabaa aniga, dadka inaan blogaa rabaaye.
Commentigana aragta ma aragtaa?
Haa.
1500 ay daawanayso, 1500-taas qosolka eejaale oo hintan anaa iskale, ogaada, waa tuura bulka.
Ninka caruurtaada iyo familkaaga ku noqo oo qosolka.
Waa tuura bulka. Qosolka eejaale oo hinta Siciid Serbiale.
Sheekadan ka bax.
Qosolka eejaale oo hinta Siciid Serbiale.
Commentiga kala xiraa maalinta.
Qosolka eejaale oo hinta Siciid Serbiale.
Qosolka taabta. Caruurta ku noqo, caruurta ku noqo qosolka. Sheekadan ka baxay, caruurta ku noqo iyo familka ku noqo qosolka.
Garuunka ku noqo waa qosolka waay, garuunka ku noqo waa qosolka.
Warniyo beenta ka sheegaysid maxay tahay? Guruun qofku ku dhufto ma lahan niyo naga daaniyo.
Waa lii garaacaani, anaa hore u sheegay, garuunka qosolka waay.
Haddii hadda marka waa yaa qosolka taabanaya marka waa hadda.
Ee labadina waana la garaacaa, maxaa ku diidaya? Haye.
Ani lama garanayo, aniga mustaa igu raaxaystay gadaa.
Haye, bolka buu soo celiyaa marka ojida 300 sii dhaafooya, ani waa la wataa gabdhihii dhan hadda waa wataan wallahi.
Bulkan go. Bulkan go, bulkan go. Bulkan Unfair waay bulkan.
Goy bulka, okay, waa ogola. Okay, waa ogola. Cadida Ogola, waa goy bulka.
Bulkan go. Anaan hal laaga dab hadlan iidaa marka bulka.
Ya marka waa ku yareynaa, sug, baalkaana iska habeenaa.
Iska habe, hal dhinac le ka dhig, iris ka dhig.
Okay.
Gabdhaha meesha joogaan rabaa.
Commentiga xeraa li wada dhahoyaa.
No, maxaa u xiray commentigan? Aragnaa rabnaaye. Commentiga la xiraa meeshan qabiil qabiil ma loo dhigaa, bol loo dhigaa.
Haye.
War saaxiibaday, gabdhaha meeshan joogow, hooyo kasta ahe, ciyaalkaaga iyo familkaaga ku noqo oo qosolka. Cayaarta ka bax, familkaaga ciyaalkaaga ku noqo oo qosolka. Qosolkaas taabta. Ninkaa wax ulaya iyo wax budayay ma lahan, waa beentiis. Qosolkan taabta. Hay sii daa marka.
Yaa tuura bulka.
Sii daa.
Ana xitaa waa aamusa. Qosolka adaale oo hinta anaale.
Qosolka aniga halkaas qofka saga taabtay qosolka. Caruurtii ku noqo, aabbo fiican noqo, aabbo fiican waad ahayd. Caruurtaas iskularka ku stroller ku jiido, familkaaga la joog, waxaaga la joog, ku soco.
Baby strollerka ka wadaa.
Yeah, strollerkii oo aad jiidi jirtay, cayaar ku jiidi jirtay.
Garuunka ku noqo waa qosolka, oohinta ha noqonin waa okay.
Garuunka ka hadlaysid maxay tahay niyo?
Aniga wax ma qariyo, aniga dhala caadiya, aniga wax ma qariyo. Dadka waxay ugu jeclaadaan runtii ugu jeclaadaan Soomaalida. Aniga dhala caadiya wax ma qariyo aniga. Wallaahi oo bilaa watallahi gabdhaha waa wataan inaa ooyo iga haysaa. Wallahi maanta haddaa ooyin karo xoogaa xitaa xalay haddaa waxyaabo ku riyoon lahaa, cabsi cabsi maanta waa iska ooyin lahaa sida la ii wata keliya. Wallahi oohina iga imaahayna saaxiibo. Hadda caawa Serbi ku sugnaan lahaa xitaa haddii hal gurun iga kicisano ooyina inta imaan lahaa waabaa ku hay mogta.
Wallaahi Soomaalida waa munaafiqiin. Inna
Wallahi waa saxan yahay abo, wallahi 1700 aan daawanayso ku dhawaada, laakiin maxaa 300 aa codayse? Macquul maahane.
Munaafiqiin waay, munaafiqiin waay, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaali waxaanan ku nacanayo dhani waxay leeyihiin iska joog, iska baashaalay leeyihiin, caruurtana kasoo tag. Orni hadalkaaga wadanayo dadkan waa nacay.
Dhamayso, dhamayso, waa ku suga aniga, dhamayso sida.
Hadda waxaa maxaa dhamaystay hadda niyo? Anina ciyaalka ku noqotid oo familkeega gabadha ku noqoto, gabadha halkaan keeno, life keeno oo soo gelino oon la hadalno oon kaa
Okay, adiga marka bini aadanaad tahay, Ilaahay ka baq. 3 mitir aa ku sugaysa AJ familyow. Qof kulama galaayo, caruurtaada ma kula galayso, dumaashidan ma kula galayso, keligaa qabrigaas lagu dhex geynaa. Ilaahay kugu dhaarshay, qoftaan aa aragtay qoslin, baasaboorka hadday iga ceshato, hadhowdi Serbiya loogu jukeeyo, waa iga xoog badin. Nin keligii Serbiya jooga ah, Soomaali kale ma degno, madow kale ma aqaano. Anoo la ijukeynaya damdhee jigdhee jugdhee bamdhee liigu haayo, haddii la isoo duubo dan maa kugu jirto saaxiibo?
Wallahi uma jirto dan, laakiin wax ku bukiyo ma jirto.
Okay, nin weynaatee maa fikir ku jirta marka xasinimada intaan la ega ay leedahay godka ku noqo, maxay taa? Maadan qof bini aadan islaam eh loo shahaato maada ahayn, maa caqli yar ku dartid gabadha ugu noqdo ilaa aniga la wado tolka xawaaloo dhan inay ii yimaadaan, garbaha ii galaan, Serbi liigu celi maane. Keliga saa ugu noqdo wayba adagtaa baa dirtaan. Sababta waxay tahay baraad aaminaad baasha waa beeshaniyo koomba maa soo dhiganaa berri baasaboorka haddaa game yaa Allah liigu ciyaaro. Hadda Soomaali dhan waxay dhan waryax ma kuu sheegnaa cunugiyow, game dambaha nugu soo dhegsan islaan haddaa tahay niyow, markaan waa kuu dheeranaa, banaankaas naga mar, dib dambe game iyo koomba dambe kaama arki karno. Baasaboorkaa liiga qaatay, haddana hal ii kaalmiya maasoo leh.
Rabtid gabar Soomaali ah.
Xalay midaa kugu daraa marka, xalay maamaa isla hadalnay, ma fahanti, oo Holland joogto. Eje magac Ilaahay, almost 30 daqiiqa isla hadlayna maamada. Waxay dhahday Afar ma ima duubine.
Ay ku joogtay.
Waxay dhahday gabadheedaa ku siinayaa, gabar 20 iyo waxay dhahday 4 sano jiraa kuu haayaa, gabadhaasaa kugu daraa. Hooyo garoonka ha u noqonin, inta imaho, baasboor hollandheesaa qaadanaysaa, baawar cad baa ku siinaynaa, gabadhaas oo aniga aa dhalay ku siiye, shilin lacaga kaama rabo aniga. Inkastoo aa maqlo gurika oo 20,000, 25,000 oo sii maraayo, hoteelo la ijaaraayo, qarashka oo badan yahay, waa runtaa sheega. Aniga waxaa dhahay 20,000 ma haystaa dha aniga, iyo 25 iyo wax u dhow ma haysto shiida ah, ma fahanta? Marka waxay dhahday maama shilin lacaga kaama rabo aniga, gabadhaas afar faataxa kuu maraa, wiilkeygayaa tahay, wiil waxaa tahay wanaagsan, hooyo anaa kuu duceynayo, garuunkaas ka ha aadin, ilmahaaga kor ka waardiyeyso, ilma xawaadlo waaye, waa ilmo Soomaali oo dhan ay wada dhaleen, ha noqonin hooyo, meeshaada joog, ilmahaaga annaga ku waardiyeyno, korkaaga ka ilaasho, gabadhaanaa ku sii walaashaa ah, muxubeeso, meesha rabta kala bax, afar faataxa ku maray dhahdano.
Oo hadda adiga Ilaahan kugu dharshay inay horta kaalinayo waqtiga garbaash jiraa la gaaray. Ilaahay waan ku dhartay, waqtiga madaxa xanuuni jiraa la gaaray. Hadda saan hadda inaan dagaal galna maarta, ani adigoo dagaalkeena waa dhammaaday, haddana dagaal cusub harta anaa bilaabaanay.
Maamadaas warkeeda qaadaa la isoo
Maxaa naaga naag iyo naag iyo naaga guursanaya iyo waxaas maxay tahay niyo?
Maya, waa guursanaa kuma dhihin eje, warkaa igu qaldin.
Anaa
Waa guursan hadda la iduubaya, kaamara igu socoto, waa guursanaa ma dhihin. Macnaha waxaa dhahay maamada waxay dhahday hooya afar faataxa kumara ha noqonin garuunka anoo ka sheekeynaya arag.
Faatixadaada iska heesa ku dhe.
Afar Waxay dhahday 48 sac ma seexanay dhahday, 48 sac ma seexanay dhahday hooya, 48 sac ku daawanayo, oohi waa ooyey dhahday maamada, wallahi waa ooyey dhahday.
Faatixadaada. Adiga gabadhaad umar ku dheh. Okay, Maamada ducadeeda waxaa kaaga fiican xaaskaaga ducadeeda. Gabadhaada u noqo inaad gabadhaada iyo familkaaga.
Sax waa adoora guruunka iyo baasaboorka haddii laga ceshanaa maxaa xala marka?
No.
Amerikaana wadataa, Serbiyankana ayaa Allah ku hele, meeshaan faqriga gaajada ayaa Allah ku hele. Hadda dee asi layga qaato makaamaa galaa marka anoo kaam life hadda nin baabuur cad wataa oo Sharci ya.
Gabadhii hadda annaga noola soo hadashay. Adiga kaa horta wax cad leh maxaa ku jeclaatay? Gaari cad haddan
Baabuur cadaa le, sax waa baabuurkii ogyihin, baabuurkii waa cad yaa, been ma ahane, kama wado ani wax kale.
Gaari madow ma lahaan kartid adiga.
Baabuur madow ma bili aniga, baabuur cadaa le maan, waa sax aniga gaarigii waa cad Baasha oo Soomaali oo wax midisha baasha qaldinaa kabiina us baabuurkii waa cad yaa, waa taqaanin, gaari cadaa le aniga, Land Cruiser cadaa le, waa ogtihiin.
Adiga wax cad maxaa ku jeclaatay? Markaa arkabo. Waxa arkabo, wax cad leh ku jirtaa.
Rabaa in baasaboorka iga qaado rabaa, iga qabta ninkaan.
Wax cad leh ku jirtaa hadda daan war hadda niyow, ani waxaan kugu imaaday wax kale kugu imaan, balaa ku caddaysay.
Waxaan kugu imaada waxay tahay, gabadhii baa gabadheeda la soo hadashay.